Iga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon xilliga la caleema saaray Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maanta looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay mas'uuliyiin ka socda dowladda waddanka Turkiga. Dugsiga Mujamac oo ku burburay qaraxii ka dhacay Beledweyne iyo waxbarashada oo istaagtay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug oo ka qaybgalay howlgal ciidanka dowladda ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Faahfaahinno ka soo baxaya kulan gaar ah oo maanta Muqdisho ku yeeshan gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed. Caalamka intiisa kale qodobadan caawidan kaga hay waxaa ugu dooroon buuq xoogan oo ka dhashay soo jeedin ku aadan muddo korin loo sameeyay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaan sagootaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweynaa Talaado, taariikhda milaadigu waa 25-ka Sebtembar 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale. Caawa waxaa idiin warrami doonaya Xasan Cali Axmed. Sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa isugu yimid odayaal dhaqameed, waxaana la go'aamiyey xilliga rasmiga ah ee la caleema saari doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana laga dhigay 1-da bisha koowaad ee Juun ama January ee sanadka soo aadan 2024-ka.
Guddigii go'aankiisu waxau noqday sidaanan hadda sheegi doono bisha Janaayo 1-deeda oo ay naga xigto 3 bilood iyo dhowr maalmood ayaa lagu go'aamiyey caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif in la qabto. Waxaan marka halkan uga baaqaynaa dunida dacladeeda beelaha Xawaadloo jooga shirkii hore maqlaayay in guddigan hadda uu go'aamiyey sanadka cusub 1-diisa. Waxaanan u sheegaynaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimo owdiinka, odayaasha jooga adduunka dunida dacladeeda, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac ayaa ku burburay qaraxii ka dhacay Beledweyne xilli guud ahaan ay istaagtay waxbarashadii ka socotay iskuulkaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu dumiyey iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Mujamac oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Beledweyne. Iskuulka Mujamac waxa wax ku baranayay in ka badan 1500 oo arday, taasi oo haatan dhammaantood waxbarashadoodu istaagtay. Maamulaha iskuulka Mujamac, Ustaad Cabdulaahi Xasan Barkhadleh, ayaa ka warbixiyey xaaladda haatan iskuulka iyo sidoo kale in ay fasaxeen ardayda maadaama dhammaan ay burbureen qolalkii ay wax ku baranayeen, kuraastii iyo xafiisyadii.
Waxaan joognaa iskuulka Mujamac oo xilligan oo kale sida dhaqanku ahayba ay wax arday ku baran jireen. Bixamdillaahi, saakay ma aysan suurto gelin inay waxbarashadii ay ka sii socoto.
Qaraxii shalay dhacay magaalada ka dhacay oo iskuulka saameyn weyn ku yeeshay dartiis, sidaad aragtaan iskuulka burbur xoogan ayaa gaaray. Shalay xilliga uu qaraxu u dhacayay ardada gelinka dambe ayaa joogay dugsiga hoose iyo qayb ka mida dugsiga dhexe. Macallimiintii, ardadii iyo shaqaalihii joogayba iskuulka gudihiisa wax kuma noqon, walow iyo magaalada burbur badan uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhacay, haddana iskuulka gudihiisa qof wax ku noqday ma jirin. Taas alxamdulilah waaye. Tan labaad, waxbarashadii iskuulka ka socon jirtay saddexda marxaladood ka koobnaaday dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare, ilaa iyo 1500 oo arday, dad ka badan, arday ka badan ay wax ku baran jireen, ma aysan suurto gelin inay waxbarashadii ay kusii wataan iskuulka. Burburka iskuulka, galaasyadii wax lagu baran jiray iyo xafiisyadii iyo maalihii hawsha ay ka socon jirtay ku dhacay awgees. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii, hadda saaka waxaan ka bilownay nadaafad, inaan bal wixii aan qaban karno aan sii nadaafadayno oo ardadii muxuu ahaa buwaagtii ay ka carareen iyo boorsooyinkoodii iyo agabkoodii aan isugu duduwno, wixii kale ee aan maaragtay aan wax ka tootoosin karnan aan ka toosino.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga Ibrahim Mete Yagli oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka dugsiga tababarka ee Turkisom Sarreeyo Guuto Serebati Kalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mas-uuliyiintana kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan dhanka amniga, isagoo uga mahad celiyay doorka dowladda Turkiga ee taageerada ay marwalba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta, dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta dalka. Dhankiisa, danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya Ibrahim Mete Yagli ayaa bogaadiyey dadaalada ay dowladda iyo shacabka iskaashanaya ay ugu jiraan ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee diidan nabadda iyo horumarka dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in Turkiga uu door wanaagsan ka qaadan doono xoojinta Soomaaliya nabdoon, horumarsan oo ka caagan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa kasoo baxaya kulan dhexmaray guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubnaha mucaaradka ah ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in kulan xasaasi oo la qaatay guddi ka socda musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Kulanka oo ah mid gaar ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi ka dhowdhow. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay kulankooda kaga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee ka jirta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ismarawaaga ka taagan arrinta doorashada. Mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku yeelanaya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ayaa dalbanaya in la dedejiyo doorashada si ay wakhtigeeda ugu dhacdo. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ilaa hadda ka cagajiidayo inuu fuliyo heshiiskii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Waxaa dhaqdhaqaaqan siyaasadeed qeybo ka mid ah siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, senatarkii hore Elyaas Cali Xasan iyo sidoo kale Maxamed Aadan Farkeedi oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda. Kulanka ayaa la filayaa inuu ka soo baxo war cusub oo ku aadan xaalka siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha shacabka ay isku deegaan ay kasoo jeedaan ayaa horey u dhigay gogasha dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, balse arrintan ayaa muuqata mid soo cusboonaatay maadaama la gaaray dabcan heshiiska la gaaray. Si kasta haatee, madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey in caburin siyaasadeed iyo sidoo kale cagajiid uu ka sameynayo doorashada guud ee hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdinajiib waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta soo saaray wareegto uu isku shaandheyn ballaaran oo lama filaan ah uu ugu sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wareegtadan oo ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee maamulkaasi. Sababta ugu weyn ee isbeddelkan lagugu sameeyey golaha wasiirada waxay la xiriirtaa sidii loo heli lahaa xukuumad tayo leh oo u adeegta shacabka.
Tallaabada uu maanta qaaday Axmed Madoobe ayaa waxaa sidoo kale ay markaasi sameysay waxay saameysay ilaa sagaal wasaaradood oo ay gaartay isku shaandhaynta, kuwaas oo kale ah: 1, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta waxaa loo magacaabay Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil. 2, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda waxaa loo magacaabay Saleemaan Maxamed Maxamuud. 3, wasiirka isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyadda waxaa loo magacaabay Mascuud Cabdilaahi Axmed. 4, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland waxaa loo magacaabay Ibraahim Xasan Cabdi. 5, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland waxaa loo magacaabay Cabdilfataax Maxamed Mukhtaar. 6, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maahir. Sidoo kale dadka la magacaabay waxaa ku jira wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaana loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. 8, wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga waxaa loo magacaabay Axmed Xasan Cumar. 9, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Cabdiweli Xuseen Jaamac. Sidoo kale isku shaandhayntan waxa ay saameysay wasiir ku-xigeenada ilaa lix wasaaradood iyo sidoo kale wasiir dowle ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Galmudug aynu eegno, ciidanka dowladda ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi, si gaar ah aagga Caad oo hoostaga magaalooyinka waa degmada Xaradheer ee koonfurta gobolkaasi. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland qaybta ku sugan furinta dagaal ee aagga Camaara ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Ilaa Camaara ilaa Qodqod, dee aag dee dhowr iyo 20 dee goobood oo kala duwan dee Shabeelle way u dambeysay oo shalay iyo dee nimanka ayaga ahaa si fiican u gacan saarnay. Dee dhibaatooyin badan baan horna ugu geysanay oo socday wixii Bacadweyne ka dhacay baktiga u dhabnaa waa aragteen. Dayacda u dambeysay shalay 70 iyo dhowr baa ka dhimatay. Dee aaggiina waa aragteenoo dee ciidamada jooga xilligan kulaada meesha kala hadlaya weeye Shabeellow. Waxaan rajeynaynaa haddeertaan meelahay joogaan oo intii haraadiga ahaa hartay meelahay sii joogaanna waan ilaahayno xogahooda waa haynaa, waana ka howlgelina haddii ilaahayno saacadaha soo socda, haddii ilaahayno maana ka hari doono intay dee Mudug iyo Galgaduud ilaa meesha u dambayso Shabeellaha Dhexe ka hari mayno. Qori booshka u qaadanay, dhammaan dadka u diyaarsan yihiin, deegaan hadday tahay, ciidamada kala duwan hadday tahay, daraawiishta iyo xoogga dalka iyo noocyada kala duwan hadday tahay, dhammaan dadku markan waa u diyaarsan yihiin. Waxaan filayaa xilligii ay Shabaab ugu dambeysay weeye xiliyaashan.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan dhegeystayaal, markana dibadda aynu eegno. Buuq iyo hadalhayn badan ayaa ka dhalatay soo jeedin ka timid senatar ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Kenya, kuwaas oo doonaya in muddada xilhaynta madaxweynaha lagu daro 2 sano oo dheeraad ah. Senatarka Nandi Samson oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha Kenya ayaa soo jeediyay in muddo xileedka madaxweynaha oo hadda ah 5 sano lagu daro 2 sano oo dheeraad ah lagana dhigo 7 sannadood. Waxa uu sheegay senatarka in madaxweyne William Ruto sanad ku dhow xilka uu hayo uu u baahan yahay muddo dheeraad ah in loogu daro si buu yidhi u fuliyo waxna uga qabto ballanqaadyadii uu sameeyey markii uu loolanka ku jiray. Soo jeedinta senatarkan ayaa buuq iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Kenya, waxayna siyaasiyiinta mucaaradka tilmaameen in soo jeedintan ay muujinayso sida xisbiga talada dalka Kenya haya ay u rabaan in muddo kordhin sharci darra ay samaystaan. Shacabka dalka Kenya qaarkood oo aragtiyo ka dhiibanayay soo jeedinta muddo kordhintan ayaa qaar badan oo ka mid ah ka hor yimaadeen soo jeedintan, halka kuwa kalena taageereen, iyaga oo sheegay in madaxweynaha uu u baahan yahay waqti ku filan oo uu xafiiska sii joogo. Warkii habeen ayaa caaw intaas ku dhan. Farsamadii Muuse Cali Xirow, baahintii Hiiraanweyn iyo tabintii Yaasiin Cali Axmed. Ciddii oo isagana dib ha ugu barbaartaan mareegta internetka hiiraanweyn.com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Dabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.